Shirkana jaraa'id oo ay wada qabteen madaxda ugu sarsaraysa maamul goboleedka Khaatumo ayaa waxay kaga hadleen xiisadaha dagaal ee gobolka Sool. Isime ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya oo u jooga magaalada Garowe arrimo la xidhiidha xal u raadinta xiisadaha gobolka Sool, tacdiyada maamulka Somaliland uu ka geysto gobolka Sool iyo sidoo kale shir ay ku qabteen gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool koox yar oo uu hogaamiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyagoona sheegay mas-uuliyiintani inaysan matelin kooxda uu hogaamiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh guud ahaanba shacabka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamul goboleedka Khaatumo. Haddaba waa kuwan madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdalle Haybe Cagalule iyo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka labaad, waxaan kelmada rabaa inaan ka idhaahdo laba arrimood oo maalmahan ku soo kordhay deegaannada Sool, Sanaag iyo Cayn. Midi waa hadalhaynta koox la sheegay inay isme yihiin oo ka yimi, maxaanku dhahdaa, dhulka qolyaha Soomaalidiidka ee gobollada waqooyi. Midina waa koox tiri waxaannu nahay Khaatumo, oo iyagoo calankii daliigaha lahaa ee gobollada waqooyi laga qaadan jiray ama Soomaalidiidku ay caanka ku ahaayeen iyaga oo huwan leh waxaannu ka furnay kalfadhi baarlamaanoo Khaatumo ah magaalada Laascaanood, iyadoo lagu ilaalinayo oo ay, maxaanku dhahdaay, hormuud u yihiin, maxaanku dhahdaay, baabuurta tiknikada ah ee qoryuhu saaran yihiin ee laga leeyahay gobollada waqooyi ee Soomaalidiidku leeyihiin ama kuwii ku soo duulay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaan ku horreeyo kooxda uu hormuudka ka yahay madaxweynihii hore ee Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo aannu isleennahay wuxuu lumiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda uu ummaddii ku caana shubatay ee dooratay shalay. Horta waxaan u sheegayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan dhibaatooyinkii oo hore uga wadi jiray ee isku dirka ahaa ee isku horkeenka ahaa ayuu maanta Laascaanood la dhex fadhiyaa oo la yimi. Waxaan ugu ku baraarujinayaa dadka deggan maxaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aan ogahay inay ka dheregsan yihiin farsamooyinkiisa dadban ee uu had iyo jeer marba si u soo huwado. Waxaan uga digayaa oo ka waaninayaa in aanu ku guulaysanin oo aanay u fududaynin arrimaha uu yimi oo ah siduu isaga horkeeni lahaa dadka ku nool ee deegaannadaas oo awalba horay colaad uga daalay, mid laga dhex abuuray oo uu ka dhex abuuray, mid, maxaanku dhahdaay, nimanka Soomaalidiidka ay ka dhex abuureen. Intaba dad ka soo daalay weeye. Idinka oo wax badan waayo aragkaa inaan layska kiin horkeenin oo aanay, maxaanku dhahdaay, tabcooyinka uu wado ee uu hormuudka ka yahay ee uu Muuse Shaani hormuudka uga yahay ee uu, maxaanku dhaha, talooyinkii mici kudhiigle Muuse Biixi talooyinka uu kala yimi Cali arooy arooy arooy, waa idinka digaynaa haddaad ummad tihiin oo dad tihiin oo garashadiinnu ay shaqaynayso. Siduu isaga kiin hor keeni lahaa buu wadaa. Ka digtoonaadaan idin leeyahay, ka digtoonaada. Kooxda kale, wadaadkaa guddoomiyaha ahaan jiray waa maqlaya hadalladiisa, xanuun baaban ku ogaa. Hadduuba ayaan ka soo ladnaaday oo inkaarihii ummadda ka galay, hadduu haddana dib ugu soo noqday, iyana bal hadda dambaysadeedaynu eegi, dambaysadeedaynu eegi. Dadkani waa duul karaamo iyo colba leh, waa duul karaamo iyo codba leh. Kooxdaa intaa wax badan u dhaafi maayo, dadkuna waa ka dheregsan yihiin oo faahfaahin badan uma baahnaan isleeyahay. In badan bay u soo taagnaayeen Cali oo ku muusanaabaya warkaalaya dadka nala laaya. Maantana wax kaluu leeyaho, wuxuu leeyahay waxbana lama weyddiin. Waxaa dadka wakhtigu waxaa loo sheego dadku way soo dhaafeen. Maanta ilmaha 10 jirka ah waxuu ka dheregsan yahay hadallada isdabamarka ah, khiyaanooyinka isdaba socda ee uu wadaadku marba geed hoostii ama marba guri ama marba calan yaroo madaxa tuur lagu soo duubto. Waxaa waa dadku waa ka dheregsan yihiin. Annana waa uga digaynaa inay ku feejignaadaan, inay ku feejignaadaan, kana feejignaadaan, kana feejignaadaan, maxaan ku dhahdaay, colaadaha loogu adeegayo Soomaalidiidka gobollada waqooyi ka soo jeeda, kuwa baroonnadoodu ay ilaalinayaan.
Buu u adeegayaa, idinna waa u jeeddaan oo waad aragtaan baan u malaynayaa. Waxaan odhan lahaa inuu magaalada Laascaanood yimaado oo uu maanta waxaa ka sameeyo oo uu maanta haddana marba isukiin soo bihinbihiyo, waa idinkiiyo dadnimadiinna iyo sidaad u aragtaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo maalmahanba magaaladan Garoowe oo aannu duleedkeeda ku sugannahay. Waxaan ka maqlaynay, maxaan ku dhahdaay, koox isma sheeganaya oo raba inay dadka ku qanciyaan inay ku sii sugnaadaan ciidamadoodu degaannadan. Waxaan u malaynayaa taa wax ummad loola yimaado iyo wax cidi ka tashooto iyo wax laga wada hadlo midna inaysan ahayn. Malaha waa iska soo lugo'een baan u malaynayaa odayaashaasi. Haddii ay arrimo dhaqan u yimaadeen oo ay mago iyo, maxaanku rahdaa, xaajooyin kale oo bulshada dadka ka dhexeeya ama ka dhaxayn kara ay u yimaadeen, dee waa arrin ay leeyihiinoo dadku dee arrimaha waa ka wada hadli karaan xagga dhaqanka. Dadka dhaqanka ka hadlaa dee arrimaha waa isaga iman karaan oo waa ka wada hadli karaan. Laakiin arrin ku salaysan ama ku saabsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn arrimaha ka taagan, kuwani kuwii buddigaha u ahaa maaha, kuwani kuwii ka arrimin lahaa maaha, kuwii tale ka soo jeedin lahaana maaha. Cid kasta oo arrintaasi ay qusayso ama xidhiidh balla yeesha ama laba kalaba hadla, waxaannu uga digaynaa inaan cidina heshiis kula geli karin kalana qaadan karin talada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn koox ka eedaad haysata Muuse Biixi, mici kudhiigle, gacankudhiigle, afkudhiigle Muuse Biixi oo ku sifoobay burburinta, la dagaalanka bulshooyinka nabadgelyada ugu nool degaannada, oo maalin walba qori caaraddii rabo inuu ku muquuniyo. Kaa ciddii ka socota iyo ciddii uu hormuud ka soo dhigtay ee meelaha kan haatan lagu sheegayo midna waxaannu u sheegaynaa inaanay sinaba u dhici doonin una dhacayn, waxna uga jirin wax wadahadal nabadeeda oo inta ciidammada Muuse Biixi ay qori caaraddii ku haystaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn meelo ka tirsan inta ay joogaan, wax wadahadal ah iyo wax, maxaanku dhahdaayey, waxay ku xidhan tahay inay ciidamadoodu ku noqdaan degaannada ay ka yimaadeen. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba uga xunnahay dhibaatada iyo tacaddiga lagu hayo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaannu international communitiga, haddii ay tahay Afrika, IGAD haddii ay tahay, iyo haddii ay UNISOM tahay, iyo hadday Qaramada Midoobay tahay, iyo hadday dunida Carabta tahay, iyo hadday ta mas-uuliyadda ugu weyn leeyahay dowladda federaalka a tahayba, aannu ku baraarujinaynaa oo aannu, maxaanku dhahdaa, ku celcelinaynaa in dadka la caburinayo ee xabbadda caaraddeeda lagu haysto ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay si gaara arrimahooda u eegaan, talena isaga weyddiiyaan dowladda federaalka. Marar badanna waannu u soo jeedinay, war arrintani waa tii ay iyagu mas-uuliyaddeeda lahaayeen, waa tii ay u dhaarteen, waa tii ay kitaabka u mareen, waa tii qarannimada iyo midnimada Soomaalida ilaalinteedu ay, maxaanku dhahdaay, kitaabka u mareen. Tiina waxaad mooddaa inaan dowladda federaalka ilaa haddeerto aanay golayaasheeda hor keenin, kana doodin, waxna iska weyddiinnin. Waxaad mooddaa inayba ku qanacsan tahay, ayba ku qanacsan yihiin sii joogitaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, goonni ugoostada gobollada waqooyi. Arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waannu ku baraarujinaynaa inaanay taasi ahayn tii ay mas-uuliyadda u qaadeen, tii ay kitaabka u mareen inaanay ahayn.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo nimanka Laascaanood ka hadlay ee isku sheegaya golayaasha baarlamaanka Khaatumo. Ma aha nimankaasi golayaashii baarlamaanka Khaatumo, waa nimankii xilka lagaga qaaday magaalada Buuhoodle sannad ka hor, waana niman u gelay Somaliland kana tirsan jamhadda Soomaalidiidka, horgelladeeda ayay ka mid yihiin. Haddii aan laba kelmadood ka idhaahdana, ninka guddoomiyaha lagu sheegayaa waa qalinqoriga uu Cali Khaliif ku shaqaysto, wuuna dhammaanayaa. Qalinqorina ninkii doonaa wax ku qorta. Taa intaasaan leeyahay, kuna taagsan maayo oo nin xanuunsanaya. Ta labaadaan leeyahay waxaa weeye, Cali Khaliif isagoo caalanka Somaliland luqunta ugu jirto magaalada Hargeysa jooga, waxay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay inuu ku muusanaabayey oo Soomaalidiidka ugu muusanaabayay tolla ayay dagaal ila qaada.
Tukaraq ila qabsada, Garoweygula duula, Harti iyo Daarood ila laaya, midnimada Soomaaliyeed ila baabi'iya. Intaaba inuu lahaa marag baa laga yahay, markhaati baa laga yahay. Maantana wuxuu leeyahay dagaalkaa laygalama tashan. Waxaan ka hayaa nin Middo Faarax Gaas la yidhaahdo. Haddaan labadu meel wada gelayn, gees isugu leexo, gees isugu leexaanu ku leenahay Cali Khaliif Galaydh. Ummaddan lugoyn maysi. Horaad u khalkhalisay, horaad been ugu sheegtay. Shacabka gobollada SSC, Sool iyo Sanaag way ku yaqaanaan. Laasacanoodna waynu iskugu imaanaynaa, waannuna soo gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahaa cararina, laba xiniyood baa laysku sheeganayaa. Intaasaan anigu leeyahay.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi, Cabdiraxmaan Wadani.